Waxsanhaye Herbal oo ka mid ah dukaanada ugu qadiimsan ee ku yaalay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa macaamiishiisa meel kastoo ay kala joogaan ogeysiiyey uguna bushaareeyey qayb cusub oo ay soo kordhiyeen, taas oo ku taalla kasoo horjeedka Masjid Jaamica Hargeysa. Ridwaan Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada Waxsanhaye Herbal oo la hadlay macaamiisha ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Macaamiisheeda sharafta le waxaan u sheegayaa in qaybtii Waxsanhaye qaybtii ku taallay Waaheen waa tii mashaqada ku dhacday. Markaa iminka waxaa lagaaga furay Mister Jaamaca weyn ee Hargeysa kasoo horjeedkiisa. Macaamiisheeda waxaanu faraynaa inay sidaa ula socdaan oo adeeggii ay horeba uga heli jireen dhammaan ay uga heli doonaan macal qaybahooda kala duwan, idaacadda meel walba ay ka heli doonaan insha Allah, iyo shaqaale hufan oo si jaban ugu shaqayn doona insha Allah.
Dhankooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay macaamiisha Waxsanhaye Herbal, iyagoo ka warramay muddadii ay macaamiisha u ahaayeen, taariikhda meheradaha Waxsanhaye Herbal iyo adeega shaqaalaha.
Waxaan ahay macaamiishii dukaanka wax ka iibsan jirtay muddo dheer. Dukaankani waa dukaan aad u qadiimiya, sidaan taariikhdiisa ku hayo ilaa berigii laga cabi jiray doocaha Hargeysa. Xaaji Maxamed Ismaaciil baa alaabtan dhirta dawooyinka iibin jiray, adhigaa laga waraabin jiray, halkaas dawooyinka laga qaadan jiray. Sidaan taariikhdiisa ku hayo waa dukaan qadiimiya, waa dukaan raagay. Halkaas suuqan waa hana gutibu weligii ku yaallay. Dabeedna imika markii dee waa tii hawl dhacday, gubasha timi, kala kac baa yimi, intii dadkii macaamiisha wax ka qaadan jiray baanu nahayn, waanu raadinay, waanu raadinay. Imika waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin dukaankii waanu helnay. Halkaas suuqdhadiisaa laga furay, soo jeedka koonfur ka xiga mise jaamaca laga furay. Halkaasaanu maanta ugu nimi. Maasha Allah, waa soo dhoweynaynaa, Allah ha barakeeyo. Waana dukaan aad u fiican oo shaqaalo jajaban lahoo dadka la saayiro oo aad u fiican.
Anigoo ah macaamiisha aadka ugu xidhan Waxsanhaye Herbal, waxaan halkan uga sheegayaa dadka in meheraddani meherad dalku u baahan yahay tahay oo qadiimi ah, se laygu sheegana ilaa 30 ilaa 45 sano meelaha jirtay. Soomaaliya iyo Etoobiya iyo dalalka agagaarkeena jaarkan ahayna looga yimaado. Anigu intaan muddadan ku xidhnaa haddii aan qiyaaso ilaa 10 sannadood way noqonaysaa wax ka iibsanayay dukaanka. Shaqaalihiisa iyo inamada haya iyo dukaanka iibkiisa iyo nidaamkiisu iyo xagga saayiraadana aad iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin. De waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Meherad waa meherad wanaagsan sa la sheegayna dadka iyo macaamiisha iyo cidda danyartaaba u naasnuujisa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha meheradda iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan ciddii ka shaqaysay. Qaybtan la soo dhoweeyey suuqa laga furayna mise jaamaca ka soo horjeedana waaba aad baa loogu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay hawshiidii kaga timi suuqii u ahayna gubtayna Ilaahay cawilnaqeeda haydin siiyo.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.